Ismaqalno in yar. Waxaan rabnaa wax yar inaan dhegaysano taariikhda ku saabsan Soomaaliya, siday ku imaatay 1-da Luulyo iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Alustaad Axmed Yaasiin, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ismaqallo wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee maanta ku kulansan maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Luulyo sannadka 2018-ka, innaga oo xusayna xuska maalinta qarannimada ama xornimada Soomaaliyeed, islamarkaana ku suntaysan midnimada gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. Intaas dabadeed, waa maalin sanad walba iyo muddo walba looga dabaaldegi jiray ee guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Markii ay dowladdu dhisnayd ee nidaamkii qarannimadu aynu lahayna, ay ahayd maalin aad iyo aad u weyn oo muhiimaddeeda leh. Haddaba muuqaalka dhallinyarada maanta iga hor muuqda oo dhammaantood u muuqda dhallinyar da'yar, ugama bilaabi doono sannadkii 1940-kii ama aasaaskii leegada iyo gobonimadoonkii 43-kii, si aanay idinku noqon taariikh qof iska hadlaya, isla markaana aad ula socotaan. Bal waxaan jeclahay inaan qaab taariikheed kale idiin sameeyo oo aan idinka bilaabo dhankan aad idinku ka taqaanaan ee 2018-ka ilaa iyo aan idin gaadhsiiyo bal xornimada, sababtoo ah waad la socon kartaan. Walaalayaal, khaas ahaan sida maanta lagu qiyaaso ummaddeenna Soomaaliyeed, boqolkiiba in ku dhow 70 waa dhallinyaro ay da'doodu ka yar tahay 40 jir, isla markaana la kowsaday ama madaxooga u horreeya ku garaadaystay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibaddiisa joogaanba, inta aynaan haysan dowlad adag oo lugaheeda ku taagan ama ay Soomaaliya loogu tiriyo wakhtigii burburka, innagoo muddooyinka dambe ka soo kabanaynay oo dowladihii u dambeeyey ay isu soo tarayeen. Marka aynu gadaal ka bilaabo 26-kii sane ee u dambeeyey ama 27-kii sane ee u dambeeyey, Soomaaliya waxay soo martay jawiye kala duwan. Waxaa hadda jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa ay marayaan sanadkii labaad. Sidaad la socotaan, waxaa ka horreysay dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna 5 sannadood dalka soo hogaaminaysay, oo iyadu ahayd dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo wakhtigii aqoonsiga. Waxaa ka sii horreysay muddadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kumeelgaarka ahaa, oo waddanku ilaa 10 sano uu soo maray marxalad kala guura oo isugu jiray wakhtigii maxaakiimta oo lagu tiriyo 6 bilood oo deganaanshiin uu dalka soo maray, iyo wakhtigii kumeelgaadhka ahaa ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo maray, oo isaguna soo gaadhsiiyey dowladaha maanta halkooda ah. Sidoo kale waxaa ka horreysay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo iyaduna wakhti adag runtii waddanka la soo kulantay. Sidaad ogsiin tihiin, wax dowlad Soomaaliyeed oo nidaamkeedu dhisan yahay lagu tiriyo, tii loogu han weynaa oo aasaaskeeda lagu tiriyo wakhtigii Carta ee dalka Jabuuti 2000 ee lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Muddadaasi intii ka horreysay wuxuu ahaa muddii aynu ku jirnay ee wakhti heshiisiin iyo lagu magacaabo iyo dagaal sokeeye oon qiyaasno Waqtiya lagu qiyaaso waqtiyada iska horumaadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed oo aad u ballaadhnaa guud ahaanba. Haddaba intaynaan burburkaa kelin, maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreysay dowlad qaran oo dhisan oo dhammaystiran. Dowladdaas inkasta oo burburkeedii uu ku dhammaaday fashil wakhtigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Jaale Maxamed Siyaad Barre oo 1969-kii qabsaday, ilaa muddadaasi, si aad iila socotaan, gadaal baan taariikhda kaga tegayaa baan idinku yidhi. Wakhtigaas wuxuu ahaa wakhtiga magaca la yidhaahdo Soomaalinimadu ama dowladnimada Soomaaliyeed ciidan ahaan, dal ahaan, dadnimo ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu u kobcay. Waxaa ka horreysay wakhtigii dowladdii doorashada ahaa ee lasoo dooranayey oo laba time soo maray, wakhtigii uu madaxweynaha ka ahaa ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu ku dhintay shil kadib markii isaga oo safar ku maraya gobollada Soomaaliya oo askari gacan kaga dhacdo halkaa ka geeriyooday. Waxaa ka horreysay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee lagu doortay Aadan Cadde 1960-kii, wakhtigaas oo ay ahayd taariikhdii dowladnimadii horreysay ee Soomaaliyeed ee aynu hellay. Waa halkaan doonayey inaan idiin raro. Marka dowladnimadaa maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey gumaysi baahsan oo dalka Soomaaliyeed guud ahaanba haystay. Wuxuu qaybsanaa laba, sida aad oga tihiin. Gobollada waqooyi waxaa haystay inta hadda Somaliland lagu magacaabo gumaystihii Ingiriiska oo soo galay ilaa dagaalkii labaad laga gaadhayay dabayaaqadiisii 43-kii ilaa 45-kii. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya waxaa haystay gumaystihii Talyaaniga. Waad haysaan taariikhda. Waxaa muhiima ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed inay xafido. Maanta museumka iyo internetka iyo page kasta waad ka heli kartaan taariikhdaasi iyadoo oo siday u kala horrayso oo dhammaystiran. Anoo ka cudur daaranaya inaan gadaal kaga imaado, ayse ahayd xagga hore inaan kaga imaado. Waxaan jeclahay hadda si fiican baad iila socotaan. Sanadkii 1930-meeyihii Soomaaliya waxay ahayd meel lagu tallamo sida waddamada Afrikaanka kaleba, oo gumaystaha waddamada reer Yurub oo markaa aada ugu baahsanaa guud ahaan Africa, sida Bortuqiiska iyo Isbaanishka oo haystay South Africa iyo Koonfur Afrika inteeda badan, kabacdina ay ka dul qabsadeen waddamada Yurub oo u badnaa Ingiriiska iyo Faransiiska. Waddamada u badan ee Afrika gumaystay waxaa lagu tiriyaa waa Ingiriiska iyo Faransiiska, oo dhammaantood ay hadda raadka ay kaga hadleen kaga tegeen ay tahay inay weli lagu sii hadlo afkoodii. Waddamad badan oo Afrika ku yaalla maanta ma haystaan af ay ku hadlaan sida keenna oo kale. Waxaa la isku afkartaa oo afka qaranka u ah waa afka Faransiiska, halka ay afka ay ku hadlaan ee hooye uu ka yahay af qabaa'il. Haddaba innagu si aynaan taa uga dhicin, yaa inaga saaray? Sidee baynu ku hellay? Halkeese lagu mutaystay? Waxaa jiray gumaysuhu wakhtigaa uu jiray markii la ogaaday inuunu dad iyo duunyo iyo dal midnaba toona u roonayn. Dal uma roono oo wuu kala qaybiyey, dalkana uma roono oo macdantiisa iyo baalkiisa ayuu ku socday. Marka si looga halgamo, mar walba jiilka soo kaca ee wakhtigaa jira ayaa dareen gudbinayay. Dareenka ay gudbinayeen wakhtigaas wuxuu ahaa 1943-kii in dhallinyaradu ay isku tashadaan, isla markaana ay ka gilgishaan gumaystahaasi wakhtigaa jiray oo waddamo kooban oo Afrikiihuni ay ku hamiyayeen in laga gilgisho. Waa 1943-kii. Waxaa gobollada waqooyiga ka dhismay xisbi dhaqdhaqaaq dhallinyarnimo oo xornimo u dirira. Kuwaas waxaa lagu magacaabi jiray SNL, oo waxaana uu ahaa Somali National League. Marka dhallinyaradaasi xagga waqooyiga ayay bal iyagu inay midnimo helaan iyo inay xornimo helaan ay tabaabshooda ka bilaabeen. Sidoo kale waxaa daruurta iyo markaa higbkeedu uu jiray oo dabaylaheedu socdeen koonfurta Soomaaliya, oo ay markaas ka abuurmay xusbigii ku dhiiraday inuu xornimada Soomaaliyeed magaca weyn ku yeesho. Waa xusbigii SYL oo ahaa Somali Young League.
Ma labadan xusbi oo keliya ayaa jiray? Maya, kuwo kale oo halgamayey baa jiray, laakiin unitkoodu muu noqon mid taaba qaada oo xoog yeesha. Markii dhaqdhaqaaqoodii uu gumaystuhu naafeeyey, waxa ay ku kala biireen laba xisbiyadaas kale. Ee wakhtigaas isaga ah maxay ahayd ujeeddada ama wakhtigaa jirtay? Dhallinyaradaasi oo aan jiilka maanta aad hadda ku jirtaan sidooda ahaa, maadaama dhallinyaro aan ka hadlayo, dhallinyarada aad u badan tihiin, kuma hamiyeynin macaash, kuma haminaynin dhaqaale inay helaan, kuma hamiyeynin in ay dhaqdaan adduunyo. Waxaa lagu midaysnaa keliya ta wuxuu ahaa xor halgan dimuqraadinimo, halgan xornimo iyo in la helo xorriyad. Dhaqdhaq labadaas ayaa baysu ahayd. Maxaa jiray wakhtigaa? May haysan aqoon oo aqoon la'aan baa jirtay. Maanta aqoon baad haysataan adduunka intiisa badan lagula maamuli karo. May jirin dhaqaale oo xoolo ma jirin. Maanta se si yar ayaa dhaqaale lagu samayn karaa oo lagu heli karaa. Dhaqdhaqaaqa midnimo laba arrimood isagoo soo socday, rag ayaa loo xidhxidhay, kuwa dumar ayaa ku jiray, kuwo ayaa xabsiyada la geeyey, kuwo ayaa maaragtay jirdil lagu sameeyey, qaar ayaa ku dhintay jeelasha. Nasiib darro, ma wada heli karno maanta magacdoodii iyo da'doodii iyo goobihii, sababtoo ah waxaynu hore usoo sheegnay inay jirtay aqoon darro baahsan oo lagu xafidi karaa. Laakiin dadka u dhaqdhaqaaqa badan markaasi waxay ahaayeen dadka wakhtiyadaasi ku jiray xisbiyada dhaqdhaqaaqa abuuray. Rag iyo dumarba way lahaayeen. Waxaa la soo gaadhay sanadadii kuntameedyadii oo la arkayey in dabayl caafimaad ay Afrika u dhilatay, maadaama ay u bilatay la helayo xornimo in la helo guud ahaanba Afrika. Waxaa sii xoogaystay dhaqdhaqaaqa wadaniyadda, kuwa afka iyo suugaanta hadday tahay, kuwa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba hadday tahay. Waxaa jira, sida aynu ognahay, wax la yidhaahdo af Soomaaliyeed iyo far Soomaaliyeed. Afka Soomaaliyeed ummadda ku hadasho oo dhan ma jirin markaa wax far la qoro. Ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha dhammaantood waxaa la isugu gudbinayey suugaan, waxaa la isugu gudbinayey qoraallo, waxaa la isugu gudbinayey dhawaq iyo ciyaaraha in lagu helo xornimo. Dhawaqaasi waxa uu wada gaadhay geeska gees ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka aan u soo noqdo sanadkii 1960-kii waxaa dhalatay xornimada. Waxaa lagu yidhaahdaa waa sanadka Afrika ama sanadka gobonimada Afrika. Waxaa qaatay xornimadooda ugu yaraan waddamo lagu qiyaaso ilaa 15 ilaa 20 dal oo Afrika ka tirsan sanadkaa 60-kii keliyaad. Innagu waxaynu hormood ka ahayn bilihii ugu horreeyey ama waqtiyada hore ee sanadkii 60-kii gobollada xornimada qaatay. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed gumaysuhu aniga idin idhi dhulka wuu u darnaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigaa loo yimi waxaa loo qaybiyey shan. Sida aad og tihiin, waa dalka Jabuuti oo uu gumaysanayay Faransiisku, waa koonfurta oo Talyaaniga ahayd, waqooyiga oo Ingiriiska ahaa, labadii maxdalood oo jiray wakhtiga ummadda Etoobiya oo lagu daray xuduudda kililka shanaad maanta la yidhaahdo ama reserve area oo markaas iyadana lagu daray Kenya. Shantaas ayaa Soomaali loo qaybiyey. Halganku shanta wuu ka wada socday, laakiin sidee buu raad uga yeeshay inay labadan helaan? Labada kale waxaa awood ku yeeshay waddamada ay hoos joogaan oo awood buuran markaa ku lahaa, islamarkaana Ingiriisku oo awood buuran uu ku lahaa ayaan u saamixin. Halka gumaysigii lala dagaalamayay taariikhaha ee wakhtigaasi jiray ay mar horeba ummadda Soomaaliyeed gobollada Soomaaliya lagu tirinayay dad gumaysiga neceb, iyadoo ay taariikhda inoo galeen halgamayaashii Soomaaliyeed ee 1500 iyo wixii ka horreeyey ilaa 1889-kii, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Axmed Gurey oo isagu la dagaalamayey xabashida, isla markaana 1889-kiina uu kacay gurmadkii Daraawiishta ama ciidankii Daraawiishta oo hormoodka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taasi ayaa waxa ay gelisay ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, oo haddii ay mid ahaadaan ay keeni karto in ummad dhammaanba dhibaato weyn ay ka geysan karaan geyska, gumaystahana ay dhib soo jiidi karaan.
Taas darteed, iyadoo qaybsanaantii loo adeegsanayo, loolankii dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa kacay lixdamaadkii ee dhowr iyo kontonkii. Taasi waxaa lagu helay xornimadii aynu maanta ku naaloonayno 1960kii, 26kii Juun waxaa xornimadeeda helay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed. Markii Ingiriisku waayey, u caal waayey, una arkay rag iyo dumar, ardayda dugsiyada, abwaanada, garashada iyo cuqaashu inay dhammaantoodba waxa ka go'an ee keliya uu yahay inuunu dhaqaalo ahayn, inuunu wadani ay tahay inuu xornimo helo. Waxaa keliya markaa loo oggolaaday 1956kii, cafwan, in Soomaaliya la siiyo xornimadeeda. Waddamada qaybta koonfureed waxaa loo soo diray nidaam ka dabcinaya qaybtii hore ee Talyaaniga oo la yidhaahdo inay sii baraan qaabka ismaamulka, halka ay waqooyiga kala kulmeen wakhtigaa dagaal uun oo aanay helin 10-kaa sano ee ismaamulka ah. Waxaa jiray ummadda Soomaaliyeed mar walba ma israacsanaayeen oo ma sidan uunbay halganka ugu wada jireen? Miyay ka dhan ma dhabbay ka wada ahayd dhammaantood in xornimada la helo? Maya. Waxaa jiray qayb la yidhaahdo Barotanyana. Barotanyanadaas waxay ahaayeen raggii ka soo baxay maxadada Ingiriiska, isla markaana intooda badan u badnaa turjumaanada, oo Talyaanigu qaybta koonfureed ku khasbayey inay ka hor tagaan nidaamka kacdoonka dhallinyarada leegada. Waxba yaanaan aan soo koobo ee taariikhda ay ku sii tegine, raggii u halgamay intooda badan oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo rag badan ay maanta naxariis janno Allah siiyee dhiiggoodii iyo halgankoodii ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayso. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamed, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jimcaale, waxaa ka mid ahaa hogaamiyaashii Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Tansaaniya, waxaa ka mid ahaa Muuse Boqorre, waxaa ka mid ahaa Dheere Xaaji Dheere, waxaa ka mid ahaa rag badan oo aanan liiska hadda kusoo koobi karin. Dhammaantoodba waxay ka mid ahaayeen intii uu kuntay halgankaas. Markii la soo gaadhay sanadkii 60kii, waxaa la goostay, Ingiriiskuna uu go'aansaday inuu siiyo gobollada waqooyi 26kii Juun sanadkii 1960kii inay helaan gobollada waqooyi xornimadii ay inta badan u oomanaayeen. Halkaas ayaana lagu taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxa aan jeclahay bal habeenkaa shucuurtu siday ahayd inaan wax yar idinla wadaago. Abwaanka aad Soomaaliyeed eed wada taqaanaan, kooxdii Walaalaha Hargeysa, heese badan bay meeshaas iyo suugaan bay kusoo turjubeen. Waabaa baryey bilicsan, aroorye baxsan, maalin boqran baa ka mid ahayd. Kaalay canabay calankan walacla waa caawadeenna aynu ciidna baa ka mid ahayd. Waxaa taariikhda galay, naxariis janna Allah siiya, abwaanka Soomaaliyeed Cabdilaahi Suldaan Timcadde, oo isagu tixdii maalintaa u qiiro badnayd halkaa ka jeediyey. Haddii aan isku dayo inaan wax ka xasuusto, waxaa ka mid ahaa: Ilaahaan waxba seeginee subciskiisa qur-aankiyo subciskiisa qur-aanka sabaxooyin ku sheegayow, siciiri iyo naciima rabbigii kala saarayow, maalintii aan suurtu dhawaaqdo la soo saaro makhluuqa shaqiiqa iyo saciidka, maalintaad kala saarto dembigaannu samaynay rabbiyow naga saamax. Soomaalaa calan taagtay oo Soomaalaa calan taagtay oo saaka noogu horrayso in siday inaad sidayda tihiin iyo inaad sidayda tihiin iyo in kalaanan saxayne, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo, sarina mayso naftayda. Calankaannu sugaynay, calankaannu sugaynay ee sahankiisa ahaynow, seermaweyda hilaacdayow, sogol maanta sagal maanta daruurayoo siigadii naga maydhayow, sakh dhexaannu ahayne kii soo saaray cadceeddee samadaa u ekaayow, samadaa u ekaa ee xidigaha mid la siiyayow, Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar. Tixdaas Soomaali oo dhan maanta hanti bay u noqotay. Naxariis janna Allaha siiya Cabdilaahi Suldaan Timcadde. Ummadda waqooyi markii ay heleen xornimada 5 cisho ka hor ayay dhammaan u wada dabaaldegeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan way la qabeen xornimada. Waxaa sidoo kale markaa quustay gumaysigii Talyaaniga oo muddo hore ugu sii ballan qaaday inay qaadanayaan Soomaalida koonfureed xornimada la siinayo. Waxaase mucjiso ku noqotay in xornimadii waqooyi ee la helay ay iyagu yidhaahdeen waxaanu kula midoobaynaa calankaasi maanta aanu qaadanay walaalaheenna koonfureed. Isla maalintaa sidii taasi maxaa suuro geliyey? Yaa ka dambeeyey? Siday ku dhacday? Waxa suuro geliyey oo arrintaasi ka dambeeyey laba arrimood unbay haayeen. Midi waxay ahayd mid dadweynaha iyo dadka ka socota. Dadka ayaa waxay dareemayeen in gumaystahaasi ay heryadiisa ay tuureen dhammaan la mideeyo ummadda Soomaaliyeed koone ka koone, oo siyaasiga iyo cid walba waxay u suuro gelinayeen inay tagaan oo la midoobo. Ta labaadna waxaa suuro geliyey siyaasiyiintii markaa joogtay oo ujeeddadoodu ay ahayd wacadna ku galay halgan iyo xornimo keliya ee aan danaysi iyo in daara la dhistay iyo saldanad aan ku dhisnayn. Waxaan leenahay dhammaantood abaal bay u galeen ummadda Soomaaliyeed. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Habeenka 1da Luulyo oo aynu caawa u dabaaldegayno, taariikhda noocaasay lahayd waxay is wadataa laba miisaan oo culus. Labadaasi waxay tahay waa habeenkii xornimada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed heleen. Laba, waa habeenkii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliyeed. Waxa aan aad u jeclahay, raalliga ahada ilmaha haddii la aamusin karo, waxa aan aad u jeclaystay in aan soo qaato tix labaad oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiir leh had iyo jeer taabata. Habeenkaa calanka la saarayay isna ee midnimada Soomaaliyeed, naxariis janna Allah siiyo, dhowaan buu dhintay. Waxaa suugaan ku cabiray Abwaan Cali Sugulle. Waxaa ka mid ahaa suugaanta uu tiriyey hees caan baxday oo midhaheedu ay ahaayeen: dhaaxaan gunnimiyo dhibaato muto, dhoomaha layga saaray dhinacyada dharaartan waxyeelladii dhaqdhaqee calanka dhidibnay sooma soo dhicin. Waxaa iyadna ku jiray: dhaaxaan baqay sidaan dhufaan ahayoo, dhiggay qaran ka dhowrsanayo, dharaartaan asaagay aan dhinac galayeen ku dherersaday sooma soo dhicin. Dhaaxaan dhaaxuu gaalku qaatay dheeraadoo, anigoo dhiman maalka layga dhaxlee, dharaartaan xaqaygii dhigay sow ma soo dhicin. Dharaartaan xaqaygii dhigay ee la ii dhiibay sow ma soo dhicin. Dhaaxaan biyo mooday dhalanteedoo, dhaaxaan biyo mooday dhalanteedoo, dhabta loo dhab u qaatay been lasoo dhabdhaboo, dharaartii shisheeyahan, dharaartaan shisheeyaha dhoofinayee lay dhaafayey sow ma soo dhicin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, naxariistana Allah siiyee, dharaartii walaalkay loo dhisayee calanka aan dhidbay sow ma soo dhicin. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta iyo maalmo kaleba in la xuso. Sidaad wada ogtihiin, taariikho adag baa ka dambeeyey halgankaa la galay. Dhibaatadii ismaamulkii, dowlad la'aantii la fahmi waaye baa ka dhalatay. Dhibaato Ilaa maanta Soomaali haysata oo qabiilku uu ka mid yahay baa ka dhalatay. Dhib dalkii taalla oo ina saamayn kara dadka dibadda jooga oo ugu horreeya qabiilku baa ka mid a. Waxaan marka idinka iyo inta nasiibka oo leh arki doonta baa kaa rajaynayaa, war intaa dibadda u soo baxday ee arkaya sida adduun weynuhu dowladnimada u maalayo, in aad ka hana qaadaan in laga koro qabiilka, isqaybinta iyo jaahilnimada dadkeennu isku dilayaan ee maalin walba qof aan waxba dhimanin uu u dhimanayo damac nin aanu garanayn oo ay isku hayb uun yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa barwaaqo. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu dowlad taama Allah ina siiyo, nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Xuska xuskiisa maalin wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idinka mahad celinayaa saaad u dhegaysateen iyo taariikhdaa kooban. Rag iga aqoon-yahansan baa jira, rag taariikh haya baa jira, laakiin waa intii dhallinyaradu ay iga codsadeen inaan ku dhaamo. Waanad heli kartaan dhammaan buugaag laga qoray iyo taariikh dhammaystiran oo ku jirta internetka. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.